Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaad daawo doontaan ciidamo Maraykan ah oo ku waashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo beegsiga Iiraan ay ku wado saldhigyada ay ciidankaasi joogaan ee ku yaala wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinta la xiriirta ciidamadan ku waashay dagaalkan socda maxay kaga dhigan tahay iyo Trump oo ilaa hadda xal u heli la moralka ciidankaasi, maadaama beegsigu uu si aada ugu socdo. Sidoo kale ciidamadii kale ee qaybta ka ahaa fulinta duqaymaha Iiraan oo la sheegay qaarkood inay ka cabsi qabaan inay u gacan galaan Iiraan, taas oo keenaysa in xilligan baqdin weyn ay soo wajahday. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa faahfaahin la xiriirta sida loo qorsheeyey loona dilay ninkii hogaamiyaha geesiga ahaa ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaan eegi doonaa qaabka loo fuliyey, inta ay socotay qorshaynta iyo weliba mu'aamarada lagu dilay isaga. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Sacuudiga ah ee ilaalada ka haya boqortooyada dalka Baxrayn iyo sidoo kale shacabka Shiicada ah ee taageersan nidaamka Iiraan ayaa waxa ay markaasi isku hayaan dalkaasi Kuwait, waa Baxrayn. Waxaan eegi doonaa dagaalkan u dhexeeya ciidankan Sacuudiga ah iyo sidoo kale shacabkan dalkaasi ku nool ee Shiicada ah ee taageersan nidaamka Iiraan sida isku hayaan iyo weliba suurtagalnimada in kacdoon kale uu ka bilowdo gudaha dalkaasi Baxrayn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku waxa ay markaasi kala sheeganayaan hadallo iska hor imaanaya, iyada oo markan ay u muuqato in dhinac weliba uu ku faanayo guusha uu ka gaaray dagaalka socda. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeradan ugu soo kordha. Haddii halkan ku cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan channelka oo ha hilmaamin inaad subscribe inoo saarto si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Sidoo kalena like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale, si ay iyaguna uga hadlaan arrintan guusha ah oo Iiraan saacadihii ugu dambeeysay ay gaarayso. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabi doonaa xogahan helayna waxay sheegayaan in ciidamada dalka Maraykanka ee ka qayb qaadanaya howlgalka ka dhanka ah Iiraan ee ka socda dhanka Bariga Dhexe qaarkood lasoo warinayo inay ku waasheen dagaalka socda. Ciidankan waxay wararku sheegayaan inay qayb ka ahaayeen howlgallo laga fuliyey gudaha dalka Iiraan. Sidoo kalena ciidankan waxa ay joogaan saldhigyo la beegsaday oo ku yaala wadamadan Carabta ah ee Khaliijka dhaca. Ilaa iyo hadda xoguhu waxay tilmaamayaan in saldhigyadii la weeraray ee ku yaala, haddii ay noqon lahayd Qatar, haddii ay noqon lahayd Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba Urdun iyo waddamadan kale, ay jiraan ciidamo Amerikaan ah oo saldhigyadaasi ku sugnaa ee weerarka lala beegsaday, oo markii weerarka uu dhacay kadib si aad ah ugu waashay amba moralkoodii iyo weliba niyadoodii ay si weyn isku beddeshay oo hadda ay yihiin kuwo xanuun u joog ah. Ciidankan waashay waxay xoguhu tilmaamayaan inay u dulqaadan waayeen dhawaaqa iyo sidoo kale jugta culus ee ay gantaalada kula beegsanayaan saldhigyada ay ku sugnaayeen dhinaca Iiraanna kaga imaanayay. Tani waxay ku muujinaysaa in ciidankan aysan marnaba u diyaarsanayn in ay wajahaan Iiraan, awoodda Iiraanna ay si weyn ugu waasheen oo ay ula yaaban yihiin. Dhawaaqa waxa ay wararku sheegayaan ee gantaaladan ka imaana dhanka Iiraan inuu yahay mid aad u culus oo aan loo dulqaadan karin, oo keentay in ciidankan si weyn ay markaasi ugu dulqaadan waayaan dhawaaqa jugta culus, iyada oo maskaxiyan u xanuunsaday welibana ku waashay dagaalka socda. Tani guuldarro weyn ayaa loo arkaa inay tahay oo soo wajahday Trump iyo sidoo kale tiimkiisa Maraykanka. Sidoo kalena Israa'iilna xoguhu waxay sheegayaan in arrintan ay saameyn weyn ku yeelan karto haddiiba ciidamadii Maraykanka ay maskaxiyan ugu xanuunsadeen dagaalka socda iyo gantaalada lagu garaacayo saldhigyada ay ku sugan yihiin. Dad badan ayaa saacadii ugu dambeeyey si weyn ugu farxayay in ciidankan maskaxiyan ay u xanuunsadeen welibana ay u dulqaadan waayeen dagaalka socda, Iiraanna ay samaynayso wax aanan caadi ahayn. Waxaan eegi doonaa markan sidee loo qorsheeyey weerarkan lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii geesiga ahaa ee muddada sanada ah hogaaminayay Iiraan. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in markan howlgalkan ama mu'aamaradan dhacday si weyn looga shaqaynayey, muddona ay socotay, dabagal lagu waday, natiijadeedina ay ugu dambeyn dhacday. Howlgal sirdoon ayuu ahaa, waxa uuna sababay in uu qaato sanado badan, sida aan xogta ku helayno.
Waxaa marka ugu horeysa si weyn looga shaqeeyey arrimaha ku saabsan in kaamirooyinka ku xiran dhanka taraafikada ee caasimadda Tehraan hadday noqon lahayd iyo magaalooyin kale la jabsaday muddo sanado ahna dhinaca iyo weliba sirdoonada Israa'iil sidoo kale Maraykanku ay si weyn ula socdeen. Waxaana xogta ugu badan laga hayay dhanka Israa'iil, waxaana loo gudbin jiray dhinacaasi iyada oo sarfaro ku yaala Israa'iil lala wadaagayay ama loo gudbin jiray. Tani waxay ku muujinaysaa in si weyn sanado badan loo qorsheeyey arrintan. Sidoo kale sirdoonada labada dhinac ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba waxay dhiseen waxa loo yaqaano pattern of life, habnololeed iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq maalinle ah oo ku saabsan ilaaladiisa, sidoo kale mas-uuliyiintiisa ku xeeran oo si weyn loola socday. Tani waxaa loo arkaa inay tahay shirqool weyn oo la rabay in markaasi lagu guulaysto. Sidoo kale in weerarka la fuliyey subax Sabti ah kadib markii la xaqiijiyey kulan uu Khamenei la lahaa hogaamiyaal sarsare oo dalkaasi ah. Tani qorshahan waa lasii ogaa inuu kulan ka dhacayo, halka uu ka dhacayo, dadka ka qaybgalaya dhammaan iyo Ayatullah Cali Khamenei inuu imaanayo. Marka xogta waa lasii hayay sanad ku dhowaadna iyo weliba ka badanba. Waxaa socday in lala socdo kaamirooyinka trafikada ee caasimadda ku yaalla iyo sidoo kale in si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqa hareerihiisa ah. Sidoo kale Maraykanku wuxuu amray howlgalkii loo bixiyey Operations Epic Fury, isaga oo fuliyey weeraro cyber ah si loo cuuryaamiyo markaasi isgaarsiintii, sidoo kale difaacyada kale Iiraan ka hor inta aysan dhicin duqeynta. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in go'aankan dilka uu ahaa go'aan siyaasadeed, inkastoo uu ka tirsanaa awoodo farsamo iyo sidoo kale sirdoon aad u sarreeya oo aad kaga shaqeeyey, maadaama dhinacyadu ay iskaashanayeen sirdoonada Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Khamenei wuxuu ka dhashay istiraatiijiyad muddo dheer socotay oo Israa'iil ay ku beegsanaysay Iiraan, balse weli waxaa taagan dood ku saabsan in tallaabadan ay horseedi doonto guul istiraatiiji ah mise qallaaso cusub oo gobolka ka dhasha. Financial Times ayaa warbixintan baahisay amba la wadaagtay guud ahaan caalamka. Ayatollah Cali Khamenei waxay dadka qaarkood aaminsan yihiin in si deg deg ah oo loo dilay, welibana ay arrintan muujinayso galaangalka ay Israa'iil iyo Maraykanku ku leeyihiin gudaha dalka Iiraan amba ay dhaqdhaqaaqyada ula socdaan. Dagaal walba oo dhaca kan kii horeeyey waxaa lagu waayey saraakiil badan oo waaweyn oo culus iyo xubno sarsare oo dalkaasi ah amba hogaaminayay. Sidoo kale dagaalkan waxaa lagu waayey rag aad u culus oo hogaamiyihii dhammaa uu ka mid yahay iyo wasiirkii difaaca iyo xubno kale oo saraakiil ah oo aad u cuslaa. Waxaa ilaa hadda la fahmi layahay sida ay markaasi ugu suurtagelayso Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka inay beegsadaan dadka ugu sarreeya ama madaxda Iiraan, halka Iiraan aysan ugu suurtagelayn inay beegsadaan madaxda kale ee waddamadan, haddii ay noqon lahayd Israa'iil oo kale in saraakiil culculus oo waaweyn laga dilo ama madax sare laga dilo. Dhinaca kale haddaan eegno, ciidanka Sacuudiga ee ilaalada ka haya boqortooyada dalka Baxrayn iyo sidoo kale shacabka Shiicada ah ee taageersan nidaamka Iiraan ayaa waxa ay markaasi ku dagaalayaan gudaha dalkaasi. Waxay wararku sheegayeen inuu kacdoon bilowday oo dadkan Shiicada ah ay aad u taageersan yihiin nidaamka Iiraan, kana soo horjeedaan weerarka lagu beegsanayo, Baxraynna ay qayb ka tahay dadka taageeraya dhinaca Iiraan, waa dhinaca Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Kumanaan askari oo Sacuudi ah ayaa ku sugan Baxrayn oo la geeyey si ay u badbaadiyaan talada boqortooyada Sunniga ah ee Baxrayn waqtigii gugii Carabta ee dhacay, sidaad ogtihiin, amba uu socday ilaa iyo haddana baaqi ku ah. Waxaana dhaqdhaqaaq cusub ay muujinayaan in ay wax badan isku qasban yihiin, xaaladduna ay aad u adag tahay. Ciidankan Sacuudiga waxay aad kaga shaqaynayaan in aysan meesha ka bixin boqortooyada Baxrayn, aadna loo ilaaliyo. Khaliijka Carabta uma arkaan wax wanaagsan dhaqdhaqaaqyada rayidka ah ee kasoo horjeeda xukunkooda, taasi oo ku lug yeelan karto dhinaca Iiraan iyo sidoo kale aragtida dhanka Shiicada ah, maadaama Sunni ay yihiin aad ayaa lasku haya caqiida ahaan. Dadka Shiicada ah ayaana diidan nidaamka boqortooyada Baxrayn ee ku lifaaqan Khaliijka Sunniga ah, waana tallaabo muujinaysa inay jirto huursanaan badan oo dhinacyadan ah, iyada oo markan ay suurtagal noqon karto in kacdoonkan uu ku fidi karo guud ahaan dalkaasi amba lagu guuleysan karo in laga hortago oo uusan horay u socon. Dhinaca kale haddaan eegno, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen inay howlgal ka dhigeen amba howlgab ka dhigeen saldhig Maraykanka uu ku lahaa dalka Baxrayn oo uu ka mid noqday mid aanan shaqo marnaba qaban karin laga bilaabo hadda, burburin loo adeegsaday oo dhanka gantaalada iyo sidoo kale daroon wada socda.
Sidoo kale dowladda Maraykanka waxay sheegaysaa iyaduna inay meesha ka saartay lafdhabartii ciidanka ilaalada kacaanka, lana burburiyey xarumo taliska ah saraakiishii ilaalada kacaanka oo markaasi halis badan laga qabay in iyaguna aysan xilligan jirin. Waa laba sheegasho oo lid isku ah. Waxaase shaki weyn laga qabaa in saldhigga Baxrayn jug weyn gaadhay oo muuqaalada aan tooska muujinaynin, sidoo kale ciidanka ilaalada kacaankana ay lumiyeen saraakiil si weyn awood ugu lahaa dalkaasi. Guud ahaan muuqaalkan halkaas aan ku gabagabeynaynaa. Wixii dheeraada soo kordha halkan ayaan mar waliba idinkugu soo gudbin doonaa. Helmaamin inaad subscribe saarto si mar waliba ay kuusoo gaaraan wararkeena degdeg ah. Markan waxay la daawataa muuqaalkan.
Kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu ka sii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo'ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawirro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirane ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo taana la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istiraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan. Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su-aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas'uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee.
Horta mee dalkii iyo dalkii oo xukumi lahaa? Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la'aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas'uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samato bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddaxileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weerar argaxiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo, sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la'aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas'uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Caruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waqtigii ficilka, waa waqtigii gurmadka, waa waqtigii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.